Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta ku xiran BB Academy. Maanta cashirkan waa inaan practice-eyno waxa loo yaqaano phishing attacking. Okay, aan horay aan ugu soo sharxnay waxa loo yaqaano social engineering. Social engineering wuxuu leeyahay weeraro aada u badan. Waxaa lambar kow ka ah waxa loo yaqaano phishing attack. Waa maxay phishing? Phishingku waa cyber attack uu ku jira, waa weeraro badana loo geysto dadka caadiga organizationka iyo dadka caadiga biniaadamka ah, oo ah in qofka la xado sensitive informationka. Waxaa sensitive information loo yaqaana in qofka laga xado username oo kale, password oo kale, credit cardka lambarada ku jira oo kale, iyo xogtiisa caadiga personal ahaana, nambarkiisa ha ahaato, emailadiisa ha ahaato, wax kastoo qofka sensitive information u ah, xog u ah, xitaa bangiga haddii ahaato, number bangigiisa ha ahaato hadii rabto. Marka qofkii in la xado sensitive information. Marka waxaa jira qeyb badan oo loo qeybiyo phishingka attacka. Waxaa ka mid ah email phishing, waxaa loo yaqaano qofka email ahaan lagu khiyaano oo email asoo loo marayo qofkii la khiyaano. Marka emailku wuxuu ku xirnaan karaa bankigaaga oo kale. Markaad samaysanayso waxaa lagu xijeeya email. Qof hadduu email haysto, emailka uu kasoo kiciyo bangigiisa, dee meeshaas waxaa ku jira Mastercardka iyo xogtuu leeyahay qofka. Xitaa marmarka qaar lambarkaaga lama baahna, waxaa loo baahayay emailka. Marka qofka emailka inuu ku soo maro si uu helo bangigaaga. Kan labaad waxaa loo yaqaana spear phishing loo yaqaanaa. Waa qofka si gooni inuu shirkad dhan ama individual qofka inuu u weeraro, saa rabaa inuu ka xado xogtiisa. Wuxuu leeyahay target asagoo wuxuu kusoo maraya oo keliya social media kusoo maraya, social media inuu kusoo maro, Facebook oo kale duu soo maro oo xaggaas uu kusoo maro oo kale, social ahaan inuu soo maro. Smishing waxaa loo yaqaanaa jira. Smishingku wuxuu egyahay sida oo kale email phishingka hadda soo marna oo kale, oo email ahaan qofka loo marayo, laakiin hal meel ayuu ugu duwan yahay oo ah qofkii in loo soo diro message halkii loogu soo diri lahaa email. Messageka caadiga mobileka SMS-ka baa wax lagu soo dirayaa shaqado. Marka smishing loo yaqaanaa. Kan ugu dambeeya waxaa loo yaqaanaa waa vishing. Waa phishing. Phishingku waa voice phishing waaye, qofka cod ahaan in la khiyaano oo lasoo waco oo kale. Waxay ku dhacday dadka badana, waa kan ugu daran dadka ku dhacdo hadda shirkadaha waaweynka ah. Waxaa jirta sheeko oo maamo oo kale oo hadeer laga sameeyey filmaan oo kale oo jirta. Okay, maamo waxay ahayd, waxay lahayd shirkad bileed. Shirkadii waxay ku maamulin jirtay marka kombyuutarkeeda ganacsiga ku maamulin jirtay bangiga weliba. Marka qolo marka kombyuutarka waxaa ugu dhacay, kombyuutarka maadaama uu xog ugu jiro, xogtii kombyuutarka ku jiray baa waxaa ugu dhacay inuu xiro virus ah oo error ay kombyuutar ku aragtay. Waa ogtiina qof aan kombyuutar ahayn oo business ah markuu error yar arko wuxuu malaynaya xogtiisa inuu lumayso, xogta shirkadda inuu lumayso, xitaa qarashkiisuu ku bixinaya si xogtiisa u badbaado. Waa wax yaroo dhib lahayd. Marka waxay wacday qolo waxaan aan virusayaasha aada ugu xildheer bay wacday. Marka wicitaankii wacday qoladii baa waxay sameeyeen, wicitaankii markay soo gaareen baa mid ka mid ah qoladii la hadlay. Waxay u sheegtay dhibaatada haysata. Isla markaasuu Muuse iska waale wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Waxaan kusoo dirayaa linki kaasoo ku xalinaya dhibaatadaada ama viruska meesha ku jira ku xalinaya." Iyadu combyuter maaha, waxaanoo kale phishingka weerar baa jiray, waxaas lama socoto. Isla markii linkii ku dhufatay, markii linkii ku dhufatay, waxay gelisay Gmailkeedii, passwordkii ay gelisay. Daqiiqad ka bacdi xog lacagtii ayay weysay. Waxay ku weysay Gmailkii ay lahayd buu lacagta ugu kaydsanaa bangi ahaan marka loo fiiriyo. Isla markii waxay weysay lacagtii ay lahayd ganacsigeeda, waxayna ku weysay yaroo virus oo combyuterka qabsaday. Marka waa phishing, qofkii si cod ahaan in inta wax looga dhaadhiciyo kabacdi bangigiisa lacagtiisa iyo Gmailkiisa la xado. Waxaa loo yaqaana phishing, voice phishing. Ana hadda waxaan isticmaala waxa loo yaqaano Parrot aan soo degsaday, video hore kusoo degsaday. Marka Parrotka waa soo degsan kartaa. Waxaan isticmaala Parrotka, sidoo kale Kali Linux waa isticmaali kartaa. Toolskan hadda isticmaali doonana waxaa social engineering ku jira. Marka waxaan soo kicsanaynaa terminalkeena. Halka imow, waxaa ka dhigaynaa root marka ugu horeysa.
Passwordka ayaa gelinayaa. Halkaan marka marayno, waxaa soo kicinayaa social engineering. Halkan hataa waa kasoo kicin kartaa social engineer haddaa qortid, ee uu kusoo kacaya. Waa kan social engineering toolkit. Sidaan haddaa qortana labada kusoo kacaya. Okay, waxaan haysanaa optiono badan, waxaan haysanaa optiono badan. Wuxuu leeyahay toolal aada u badan. Penetration testing hadday tahay, tijaabin la tijaabinayo system ama la jibinayo oo kale. Number two haddaa tahay deer oo kale, intaan oo kale oo isticmaali kartaa in custom exploit la sameeyo, qofka oo computer gooniya oo kale exploit u sameeyo oo kale waa gooni. Marka 99 waa kasoo laabanayaa. Ujeedkii waa maxay? Waa social engineering. Meesha casharo kalena waa kusoo sameyn doonaa. Waxaan taabanayaa marka waa number 2. Halkan marayo spear phishing attack iyo website attack iyo intaa mid rabto waa samaysan kartaa, laakiin aniga waa website attack weerarka rabo inaan qaado, number 2. Kan saddexaadna waxa waaye waxaad dooranaysaa number 3. Number 3 ayaa dooranaysaa. Intaan waa weeraro kale oo websiteka lagu sameyn karo, laakiin ana waxaan rabnaa in harvester laan sameyno, qofka xog ka soo xadno. Waxaan taabanaynaa number 3. Marka meeshan waxaa haysanaa saddex option. Saddexan option baan rabaa inaan zaaid u sharco. Saddexan option inaan zaaid u sharxaa rabaa. Kan koowaad waa templates diyaarsan. Templates diyaarsan, tusaale Facebook oo kale haddaad inaad jabsatid, Facebook template diyaarsan baa yaala oo username iyo password oo diyaarsan. Haddii aad rabtid Google oo kale, Gmail haddaad rabtid, Gmailkii passwordka oo diyaarsan tuso doonaa. Kan labaadna waa in adi la timaadid site oo kale, in adi la timaadid site oo kale haddaad la rabtid inaad la timaad. Soo tusaale kale, okay, kan oo kale waa soo kobiyeysan kartaa haddii meel aad aragtid ama jaamacad loginkeeda ama website kale loginkiisa haddaad aragtid oo kale, linkigaas inaad soo kobiyeysatid baad u baahantaa. Maxaa sameynaysaa? Number two haddii aad taabatid, waa inaad linkiga kusoo paste karaysaa meeshaan. Hadda tusaale oo kale number two aad taabtay, meeshan waa IP addresska. Meeshan waxaa la rabaa in aad kusoo xeysid IP addresskaaga. IP addresskayga sidee ku ogaanayaa? Halkan tabe sudo su ifconfig leed. Marka IP address wuxuu kaa sahlayaa halka password lagu soo tuuri lahaa. Hadda waa kan wlan zero, waxaa kaamow IP addresskii waa. Marka daarta soo koobiyeyso, sharin jarin halka daarta soo koobiyeyso, copy soo dheh, terminalka kale imow, paste ku dheh, intaas sii dheh. Marka meeshaan waxaa soo gelisaa cloneka aa rabtid. Meeshaan waxaa soo gelisaa linki aa rabtid. Linki aad tusaale kale waa kan. Okay, linki paste ku leeyahay. Marka hadeer waa noo samaysma, hadeer waa noo samaysmay. Habkan waa weerar ku ogolaan inaa heshid usernameka iyo passwordka as available. Okay, hadda haddaad halkan imaadid oo IP addresskii haddeer aan watay oo halkan ahayd IP addresskayga oo halkan ku paste gareey, haddaad soo qaato, tusaale copy ogalamay maqan, halkan kana kasoo paste garaynaya qoritaanka ay dhibax oo halkan imaado, paste aan ku dhaho, wixii hadda aan sameynayay oo loginka baa ii soo baxay. Haddaad dib u laagtid terminalkaaga oo waa kan, waxaa ogaanaysa inuu qof soo galay. Waxaa ogaanaysaa inuu device uu meesha soo galay oo qof linkii ku dhuftay oo kale camal ay ka dhigan tahay. Template diyaarsan. Template wuxuu kaa saacidayaa soo diyaarsan Facebook oo diyaarsan iyo Gmail. Balaan fiirino, namarkoo taabo. Marka wuxuu siinayaa inaad gelisid IP addresskaaga. IP addresska waxaa kasoo kobi halkan. IP addresska waa soo sheegnay, halkan kasoo koobiyeysanaysaa, paste ayaad ku leedahay. Wuxuu ku siinaa markaa intaan ma Twitter baa rabtaa mise Google baa rabtaa mise Java rabtaa? Marka Google oo kale, Gmail haddaa rabtid, number two aad taabanaysaa. Marka waxaad tegeysaa browserkaaga. Waxaan rabnaa inaan qofkii aan ku khiyaano. Halkaan imow, Gmailka caadiga soo kiciso, Gmailkaaga caadiga. Qof baa rabnaa inaan u dirno. Waxaa wax kaa saacidayana waa Chat GPT. Chat GPT waxaan rabnaa qofkii aan hab aan ku khiyaano. Okay, Inaan qofkii habkan ku khiyaano, inaan waxaan rabnaa aan ku khiyaano ama ku qaabino qaabkii aan u khiyaan lahayn ee de userka ama dhibanaha. Marka waxaa leenahay waxaa noo diyaarisaa Gmail text oo ah inaan qofka ka codsano inuu iska diiwaangeliyo Gmailkiisa si koorso loo dhigo. Okay, Englishna aada uma fiicni, marka waa qoreyna. Paragraph that the user require to log in Gmail and to log in email to continue just the course. Waa iska jajabsaday nimane. Okay, marka paragraphka noo qoray halkan, paragraphka tiidaas kasoo bilaabanaysaa ilaa intaan copy noo soo dheh. Okay, halkaas imow. Qofka loo dirayo waa inaad taqaanaa aad rabtid inaad qiimato. Tusaale oo kalena waxaan u dirayaa qof loo yaqaano isla aniga Gmailkeyga. Okay, meeshan waxaa waaye continue dheh, continue course. Qofka qaab kale adaa muhiim, qaab khiyaanada waa dadka waa kala xeer leedihiin. Hi Cabdi. Marka qoraalka xaggan ku paste garanaysaa. Meeshaan waxaan ku leedahay log in the course link. Marka haddii intaan u qortid qofka linkigii oo ahaa aan hadda kan aan soo sameynay, waxaan ku sameynay IP addresskeyga. Marka IP addresskeyga aan soo qaadanaya, IP addresskeyga soo qaadanaya, IP addresskeyga ayaan soo qaadanayaa halkan, cafwan, IP addresskeyga soo qaadanayaa, halkaan kusoo laabanayaa. Meeshaas baa waxay la saaranaysaa linki ahaan baa ku paste garanaysaa meeshaas. Marka linki ahaan baa ugu paste garanaysaa. Okay, click. Marka qofkii harabno inaan u dirno, dad wax kale ku diri kartid oo calaa adaa lagaa rabaa. Marka okay, send aa leeyahay. Marka computer kale waajib waxaa inaan kasoo fiirino inuu noo soo dirmay in kaleba. Marka aan imano halkan, meesha u dirnay waa kan shaqadii. Marka shaqada waa kan, qofku arkayaa meeshaan laga looga inaad soo sugtay Gmailkaaga. Gmailka aad rabtid inaad ku khiyaantina waa inaad Gmail weyn oo tusaale oo kale haddii hadda koorsada nahay, website weyn oo koorsa la yaqaano oo qofku uu jecel yahay loogadiisa iyo Gmail qurxoon haddii inaad samaysatid. Marka khiyaanada 100% adaa lagaa rabaa, habkii waddadiina waa in uu fahansiiyo qofka. Terminalka aan soo fiiriyo, terminalka waa kan. Wax hadeer oo ah qof ku run garoobo markaysid. Waxaan rabnaa linka inaan click aan ku siino. Okay, waa ka qofbaa soo galay, ujeedaa imise qof soo galay. Qofka Gmailkiisu gashanaya. Hadda Gmail baan geliyey, passwordka 123456789 baa iska leeyahay. Marka passwordkaas waxaan rabnaa in dhinaca kale computerka uu u soo saaro. Okay, qofka waa kan. Marka Gmailkii qofka gashtay iyo passwordka waa kan. Haddii aad xitaa marlabaad qofku kusoo dhufto oo Gmailka intuu bedelo oo wax kale uu ka dhigo, Tusaale, "You hacked me" sale passwordka. "You hacked me." Okay, "You hacked." Okay, Gmailka qofku kusoo paste garanaya. Okay, su-aal baa meesha ay taala oo ah: qofka economigiisa caadiga ma lagu xadi karaa? Dhaqaalihiisa, lacagtiisa ma lagu xadi karaa? Okay, waa qaab fudud ku sheegaya marka oo inaan ku sharxa rabaa. Qaabku waa maxay? Haddii qofku leeyahay Mastercard, hadduu qofku leeyahay Mastercard oo rabtid in aad Mastercardkaas xogtiisa iyo lacagtiisa rabtid, Mastercardka waa taqaanaa, serial number buu leeyahay, password yaroo gaar ku leeyahay, saddex geed amale inuu yahay, iyo expire date wax loo yaqaano, saddexdaas buu leeyahay. Marka waxaa u diyaarinaysaa login noocan oo kale u diyaarinaysaa oo qofka ah inuu xogtiisa geliyo. Hadduu even oo qofkaas xogta geliyo, si fudud ayay kuu soo gaaraysaa xogtaada. Linki baa soo qaadaysaa, linki ahaan baad garanaysaa, marka xogta waa kusoo gaaraysaa. Okay, kusi dheeraan maaye. Haddaa rabtid inaad waxaan aad iska ilaalisid oo kale, inaad be secure inaad noqoto, qof inuu badana is ilaaliyo, computer kusoo degsado software security oo ah inuu hubiyo URL-ka. URL-ka waa meesha markii domain nameka lagu qoray oo kale inuu secure yahay oo kale in la hubiyo. URL loo yaqaanaa, waa raadin kartaa. Okay, inuu og yahay websitekan inuu kii saxda yahay oo kale, qof inuu isku hubiyo websitekan ma kii saxda ahaa mise waa mid kale khiyaano badana. Okay, kan kale oo ah qofka inuu iska ilaaliyo wicitaanada, messageyaasha, callasha, linkiyada zaa'idka, maadaamuu bangi u shaqeeya, maadaamuu yahay qof business leh, wax aan muhiim ku ahayn. Xitaa haddii shirkad kula soo xiriirto, Gmail kusoo dirto, waa inaad iska hubeysaa ma yahay shirkaddan kii saxday. Okay, kan ugu dambeeya oo ah educate yourself, naftaada inaad bartid waxaan phishingkan qaab uu shaqeeyay, sida wax loo fiyan, sheekooyin badan, marka aqligaa ku kordhaya. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan cashirkan cashirka ku xiga aan hore usii wadno, aan sameyno social engineering kale oo weerar kale ah inaan video ka sameyno. Casharadana in lala socdo in kale ma aqaan. Waxaa rabnaa in lagu xirnaado YouTube-kan oo subscribe like. Waana mahadsantihiin.